Munaasabadani ballaadhan ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha garabka isbahaysiga dimuqraadidoonka xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a mas-uuliyiinta isbahaysiga xisbiga Kulmiye oo ku sugnaa magaalada Burco, ayaa habeennimadii xalay ka qabsantay Hotel Balaasa ee magaalada Burco. Madashan oo ay ka muuqanayeen badi haldoorka madax dhaqameedka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka Burco, haween, odayaal, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burco, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xubno ka mid ahaa wafdidii isbahaysiga ee ku sugnaa magaalada Burco. Wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka warramay ujeedka isbahaysiga iyo waxa uu daaran yahay socdaalkoodan magaalada Burco. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye iyo wasiirkii hore wasaaradda arrimaha bulshada Cabdi Awdaahir ayaa sharci darro ku tilmaamay shirka golaha dhexe ee Kulmiye, waxaana ay baaqyo kala duwan u direen madaxweynaha qaranka Somaliland, bulshaweynta reer Somaliland iyo musharaxa xisbigaasi loo cumaamaday Muuse Biixi Cabdi.
Ujeeddadii halkaanu nimi waa inaanu u soo gudbinno gobolkii Burco iyo taageerayaashayadii, inaanu u soo gudbinno nimaadno. Waxaanu ugu talagalay inaanu dadkayaga gaadhsiino aragtidayada, kana warranno duruuftii siyaasadeed aanu kala kulannay, maadaamaanu ceelalyo u ahayn dadkan matelayno ay yihiin taageerayaashayadii dowladdii aanu ka shaqaynayna ee ka midka ahayn. Horena ugumaanaan sheegin, iminkana ku sheegi mayno wax dhiba, idinkana dhib idiin sheegi mayno. Ee waxaanu leenahay dowladda barbarkiina ka galao, haddii wixii horumarana la kaalmaysto, hareerta la qabta. Siyaasaddii mustaqbalka iyo hoggaankii mustaqbalka oo mudan in la isweydiiyo, oo mudan in la niqaasho oo laga doodo, oo mudan in la isu dooro hadba cidda u qaban karta ee loo arko inuu yahay hoggaankii, oo u arki weynay in si saxa loo soo xulayo. Waxaanu isku daynay markaanu sistamka ku jirrayna inaanu wax saxno, markii dambe aanu ka tagnayna inaanu wax saxno. Welina waxaanu ka rajo qabnaa inaannu waddadii ku soo celinno oo wax xalaalah oo la isla garto oo lagu guulaysan karo ay yimaadaan. Dhammaantiin diiwaangelinta intiina halkan joogtaana inta kale gaadhsiiya. Diiwaangelintu muhiimaddaasay leedahay, isdiiwaangeliya.
Isbeddelka dhacay, madaxweynahaygaanu jeclay wuxuu yidhi ma sharaxni informationkana, dee waanu sii haynay halkaa. Markaa dee isbeddel baa ka soo fool leh siyaasadda. Iminka halkan aanu joognaa Kulmiyaanu weli nahay, si wixii u dhaceenna waanu qawadsannahay, taladii weli waan rogrogaynaa, waa ku jiraa, waana idinla socodsiin doonaa dee halkay ku biyo shubato, halkay iminka soo joogtaa. Laakiin madaxweynihii waa madaxweynahayagii, waa madaxweynihii aanu jeclayn. Inta ku soo korodhay dee wuxuu yidhi musharax ma yihi. Maanta waxaan warbaahinta ku arkayay guddoomiye Muuse Biixi oo booqday Bacadlaha. Waxaan leeyahay gobonnimo, gobonnimo waa meel la booqan karo business, waa meel la booqan karo dad wanaagsan dee haystaan oo bacmushtari, laakiin waa halkii uu maayarka Hargeysa booqan lahaa. Markaad maayar doonayso, markaad madaxweyne doonayso, xaafadda dee lagama eryadaa dee maarata meelaha kalea dee lagu bilaabo. Hargeyso kale maayar aad ka noqoto, dee qofkaasi wuu fiican yahay, ama xildhibaan golaha deegaanka dee wuu fiican yahay inaad meelaha ka kaca walaalayaal tidhaahdo.
Waxaanu annagu u arkaynay isbahaysiga haddaanu nahay waddadaa maanta la raacaynahay waddo khaldan. Waxaanu arkaynay inay waddooyin ka wanaagsani jireen. Waxaanu arkaynay inay taas tii dalka hagaysay aan ahayn shirkii la afduubo ee aanu in badan isku daynay inaanu ku soo celinno xaydaanka cadaaladda, in badan aan isku soo daynay xaydaanka walaaltinimada, in badan aan isku soo daynay xaydaanka xisbinimada, ay suurto geli weyday. Ay noqotay uun tiim kubadda doonaya inuu ciyaaro aanu tiimkii kalena la joogin, siidhi walaha wata, calanka wata, tiimkii kalena aanu joogin, yidhaahdana annakaa badinnay, goolashiina ku wada dhaliyo ilaa 20 gool. Dee socon markay goolashii wada dhaliyeenna ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa noo hambaryaysaan waananu. Markaa sababtu waa taa. Waxaanu ilaa hadda u aragnaa inay ahayd dariiq khaldan. Waxaanu aragnaa inay ahayn waddadii wanaagsanayd. Waxaanu aragnaa inay ahayn doorashadii xalaash ahayd ee xisbiga gudaheeda ahayd.
Dhanka kale, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco, qaal, odayaal, haween iyo dhalinyaro ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxaana ay shaaca ka qaadeen inay taageero mug iyo miisaan leh la barbar istaagayaan garabka isbahaysiga xisbiga Kulmiye.
Waxaanu filaynay in la tartamo cid alla, annagu Muuse iyo ma kala jeclin Biixi Yoonis, Kijaandhe, laakiin cadaaladda ayaanu doonaynaa in la tartamo. Laakiin waxaan leenahay madaxweynaha, haddaan midho daray duuduub ku laqi jiray, doorkan waan hubsanayaa dirixi inuu ku hoos jiro. Wasalaam.
Burco waa halkii Maxamed Siyaad Barre laga riday. Annagu maanta xabad kugu ridi mayno, laakiin codka ayaa ku siin mayno. Waa soocaykaa maaha meenu siinaynaa askari. Codkeenna waxaynu ku dooraynaa ninkii waddanka dhisaya.
Rayiga iyo fikirka iyo himilada lagu kala duwanaado ma aha in la isxagxagto ama cunfi laga abuuro. Waxa weeye wixii khaldan xisbiga gudihiisa uu saxayaa, ciddii ka badheedhayna waa taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Isbahaysigu maanta wuxuu inoogu yimid talo isbedeldoonka iyo reer Togdheer way tashanayaanoo waxaanu leenahay waxgaradka Togdheer meeshii aynu mari lahayn hanugu hogaamiyaan, taladana reer Togdheer baanu u dhiibaynaa.
Markay hogashu nagu hortay ay heel ka wada gaadhay, marka mayaga Hawd bari ka yimi heega nagu qaaday, anigii hadhaayadu waxaanu haynay laylow qoladii Kulmiye la hadhay la reeyadu sheegaya.
Xalay baan idaacadda dhegaysanayay, gobonnimuu ka bilaabay sodcaalkiisii. Anoo caaqila baan ka bilaabi kareen halkaa haddii la yidhahdo imika dalka soo bax, wallaahi kama bilaabeen. War taas madaxweynenimo lagu gaari maayo. Madaxweynenimada labadaa boint ba yaan ku haynaa, mid saddexaad ha ku darin.
Adigu talada kii hayaa tahay, kii dhexda ahaabaa tahay, halka ay taal ninkii ka baydhsan soo baydhi. War Muuse Biixina waxaan leeyahay, war waxa anigu aad bay uma oqon laga yaabiyo ilmihii laga yaab.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.